Waxaa maanta kulan yeeshay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, halka maalinta berito ayaguna ay kula yeelan doonaan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyadoo xaaladda dalka ka taagani ay tahay in muddo kordhinta loo kordhinayo madaxweynaha Somaliland, iyadoo hore guddida komishanka doorashooyinka Somaliland sheegeen inay muddo 9 bilood ah doorashada ay ku qabanayaan. Haddaba garabkayga waxaa fadhiya Cabdiqaadir Cali Obsiye oo loo garoonogay madaxweynaha mustaqbalka. Bal soo dhawow Cabdiqaadir Cali Obsiye, sideed u aragtaa kulankan maanta golaha guurtida iyo muddo kordhinta madaxweynaha?
Taa aragtidayda kolley dee Soomali waxay tiraa amaan rag waa mudacyo afkood. Aniga waxay iila muuqataa muddo kordhini horta waa dee miiskii saaranta, waana lama huraan, lama huraan, waa caws jilaal baa layidhi. Wuxuun baan aniga fariintan u diraya waxay tahay in golaha guurtida in sida xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, inay muddo caqligal ah oo mucaarid iyo maxaafidba aan ku cuslayn oo macquul ah inay kordhiyaan ayuun baan anigu u dirayaa golaha guurtida. Laakiin muddo kordhina inay imanayso dee habar welina waa og tahay, cid walina waa og tahay. Waqtigan maanta aynu joognaa iyo marxaladda lagu jirana waynu ognahay. Tan golaha baarlamanka, khilaafka golaha baarlamanka waxaan u soo jeedinaya in badanna waa ka hadlay. Runtii baarlamanku mas-uuliyad inay muujiyaan baa fiican, waayo dee waa madaxdii ugu sarreysay dalka, waa golihii sharci dejinta. Ma fiicna, muxuu yidhi ninkii geela duqdiisu durdurisay aarankiisa maxaad moodaa? Golihii sare hadduu u kala qaybsamo xusbi xusbi iyo qabyaalad uu kala qaybsamo, dee shacabkiina maxaad u malaynaysaa? Marka waxaan leeyahay waqtigaas waa ka soo gudubnay, asxaabtii waa laga soo gudbay. Qabyaaladana inaynu ka baxnaa muhiima oo aynu garanno halkaynu u jeedno, xaggaynu u soconno iyo halkay taagannahay. Qofka ibni aadamka ama dadku waa inay saddexdaa isweydiiyaan oo ay gartaan. Marka anu waxaan kula talin lahaa golaha baarlamanka, wadahadlaaba heshii baa layidhi. Kolley sida lai sheegay maanta wadahadal baa ka dhex jira, in heshiiyaan, isu tanaasulaan, ismaqlaan oo is adeecaan, hore u socdaan. Intaasaan kula talin lahaa insha Allahu tacaala. Gadaal aan la eegin ee hore la eego, saasaan usoo jeedinaya insha Allahu tacaala.
Cabdiqaadir Cali Obsiye, maalmihii ugu dambeeyey waxaa khilaaf soo kala dhex galay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Maalinta beretiyana way fadhiisanayaan. Fariintaad u diraysa xildhibaanadaasi maxay yihiin?
Wallahi waa taasun baan u dirayaa, waa fariintaasun inay dee wixii meesha yaalla sunnay leedahay Somaliland. Sunnaha Somaliland waxaa ka mid ah in marka la isqabto, miiska wadahadalka la isugu yimaado, laga heshiiyo, la isu tanaasulo, waa sunnaha Somaliland. Sunnahaasun baan leeyahay ha ka baydhina. Haddaa ka baydhaan dee Somaliland meel khaldan bay u maraysaa. Waxaan leeyahay sunnaha kusoo noqda. Aniga fariinteyda waxa weeyaan in la wada hadlo, la heshiiyo, la isu tanaasulo, danta dalka iyo dadka laga shaqeeyo, wixii danta gaar ahaan ama dan xusbiyeed meel layska dhigo, layska ilaabo.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdilqaadir Cali Obsiye oo fariimo kala duwan u diray xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.